In the building. Coco in the building. Coco. Coco in the building. Caawa Coco waxaa la siinayaa stylekii ugu wanaagsanaa, labiska ugu wanaagsanaa gabadha u soo labisatay.
Birthday to you. You. Happy birthday to you. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa wiilkiina Cimraan iyo wiilkiina Asiim oo idin leh waxay idin tahay wanaagsan. Kusoo dhawo muuqaal aada u qurux badan. Caawa ujeediin suudkiisa dhacay Asiim, maasha Allah. Caawa dhalashadiisa. Salaam asxaab, salaam. Assalaamu calaykum. Wow. Assalaamu calaykum. Fadlan haddaa channelka cusub tahay, subscribe inoo saar saanu gaarno 200 insha Allah. Haddaa hor inoo joogto, like, shirt aada maas tahay. Caawa waa wiilkiin dhalashadiisa Baby Asiim. Salaam asxaab, salaam. Assalaamu calaykum. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Abti, Abti, happy birthday to you. Wow, you are beautiful tonight. What? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wow. Assalam. Come, come, come. Come. Say happy birthday. Say I love you. Waa idin jeclahay. Wow. Happy birthday. No, why? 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 No way. No way, Abti. Happy birthday to you. You. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wow. Say after me. Assalamu alaikum. Happy birthday to you. No way. Say happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Can you say happy birthday?
Bye bye.
Happy birthday. Say. What? Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Yasin, come. Farxadiisa waa rororora. Sabax, come up. Happy birthday to you. Hadda hotelka kasoo degni waxawaaye hulka u soconaya. Faatni iyo Sumayn waa kuwa. Hadda hotelka waa kasoo degnay, hulka loo socdaa.
Ayaamaha ciida caruurtu ha dheesho, dharaaraha ciida ciroole ha heeso. Ayaamaha ciida caruurtu ha dheesho, dharaaraha ciida ciroole ha heeso. Shaqaale culayse cishooyinka raysta cadceeda.
Baby Asim, happy birthday. Hi. Xafladda waa la dhan yahay. Cabdalla waa kana. Boy. Boy. Emily Chopper. Ciid boy. Welcome. Wallah wala sida igu garaacaysaa boso. Asif boy. Aye. Aye. Sas boy. Iye.
Coco Bule. Ira ya. Fiican tahay. Welcome ya. Thanks for coming.
Coco.
Allah waxay leedahay.
Asxaabta salaama meel kasta ka joogaan baante. Caawa haween kale kuley caawa albaashaala asxaab fara badan way joogaan. Dee isla socod wanaagsan baan.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Lajinka waa joogaan, waa fadhiyaa.
Legend busy waa.
Busy waa.
Always.
Always.
Always. Hayda boy.
Waa loo joogaa lajinka.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaasha marwooyinka, marti sharafka qiimaha badan, qof walba magaciisa, mansabkiisa iyo weliba wax walba darajo uu xambaarsan yahay ayaan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta madashan waxaan u fadhinaa oo aan ugu gol leenahay arrin khaas noo ah, laakiin dad badan ayaa isweydiinaya halka xafladda uu ka dhacaya. Ayay leeyihiin, ma New York waddanka Maraykankaba, ma caasimadii Muqdishoba, ma Kuala Lumpur qaar ka mida Soomaalidu ay ku nool yihiinba, mise waxay leeyihiin waa magaalada Melbourne ee waddanka Australia? Hadda intaba maaha, waa caasimadda waddanka Malaysia, Kuala Lumpur. Caawase Soomaalidu ayay khaas u tahay. Waxaan halkaan u fadhinaa waan ugu gol leenahay xafladda dhalashada Asiin Ibraahim, gabadha celebrity-ga ee lagu magacaabo Amiiro Qurux wiilkeeda. Waxaa jiri doono khudbado qaar ka mid ah dadka caanka ee waddankan ku dhaqan ay soo jeedin doonaan. Hal iyo laba haddii aan ka xuso marti sharafka ka soo qayb galay xafladdan, waxaa ugu horeeyo wiilka Soomaalida caanka ah ugu subscribe-ka badan, Asad Xaaji oo sacabkiisiya. Sidoo kale xafladdan dadka ka soo qayb galay ee caanka waxaa ka mid ah iyadana gabadha reer Maleeshiya qaybta gabdhaha ugu subscribe-ka badan, Adna Hena. Faanola fari kama qodno. Sidoo kale xafladda waxaa nala joogta wariyaha keliya ee dumarka ah ee waddankan Maleeshiya, wariye sare ahna YouTuber Soomaaliyeed, ayaa dhigta saxabkiisiya. Waayahay, wakiilla Xamarweyne ka socda ayaan qaybta dambe ka arkayaa. Enjoy zamaniya iimaaniya iyo sacabkiisiya. Dadka qaybaha dambe ka maamulo dhaqan, haddii ay tahay ciyaar, wax walbo ayaan u jeedaa oo qaybo ka mid ah aan arkaya. Bal xidiga istaarka waddanka Malaysia, IMK, sacabkiisa. Sidoo kale waxaa xafladda nala joogta gabadh Soomaalida oo idil iskoor ka dhigtay, iskoor aan weli horay loo arag. Muddo yar 300,000 oo subscribe hore ma aysan u dhicin. Coco Entertainment. Waayahay.
Ayaan arkayaa, laakiin arrimahaas hoos uma sii galayee. Maalmaha Maraykan iyo Melbourne iyo UK iyo Finland iyo meelo badan ayaa laga soo wacaya. Isagaa caawa ka jawaabi doona inuu single yahay, in loogu jecel yahay wiilka timaha dhaadheer, Cayda. Waayo, caawa dadka meesha joogo dhan waa wada saliid. Cid aan qaato iyo cid aan ka tago ayaan lahay. Ninka ugu dheer YouTuberska Soomaaliyeed ee waddanka Malaysia, isla markaana xiddig ku caanbaxay dhanka iyo su'aalaha, Cimraan. Ugu dambeeyey soo dadka. Taliya Kaashay, heesta calanka lagu soo dhaweeyey, sacabkana loo tumo. Taliya Kaashay, sacabkana lagu soo dhaweeyo. Astaan qaran waa astaanta qaranka xilligan keliya ka haysan waddanka Maleeshiya. Waxaa ugu naafurtay isagoo difaacaya hooyooyinkeena, waalidiinteena, walaalaheen. Dadkii oo inay si sharaf iyo xigmado ku dheehan tahay bay ugu wada istaageen. Waxaan leeyahay soo dhawow, aad ay u mahadsan tahay, waad fadhiisan kartaan. Aad ay oo ah ninka Soomaalida u subscribe-ka badan. Mar kale sacabkaan ugu dhufo Asad Xaaji. Asad Xaaji. Waayahay, waxaan rabnaa markan sheekadu way ka duwan tahay sacab. Waxaanu rabnaa inaan u wada istaagno soo dhoweynta wiilka xafladda dhalashada loo dhigayo, Beeri Yaasiin, oo ay garbihiisa ka tuurayaan Naadiya, Maayida iyo carruur kale aad u qurux badan, hooyadiisana ay gargaariyeyso. Soo dhawow.
Ayana, saddex.
Waayahay, sheekada way ka duwan tahay happy birthday markan. Qof walbo halkan joogo waxa uu ku talinaya ama dadka badankood ay yihiin ayaa jiro.
Qof walbana uu jacayl gooni u hayo. Waxaan dalbanayaa heestaasi qofka qof walba jacayl goonida u hayo in qaybta farsamada ay noo sii daayaan si qof walba maanta indhihiisa u buuxsanto.
Ayaamaha ciida caruurtu ha dheesho, dharaaraha ciida ciroole ha heeso. Ayaamaha ciida caruurtu ha dheesho, dharaaraha ciida.
The legend.
War caawa saaxiib macaan, jabiga ii degan kowdhe, madax dhan ii gelin xartaa markaa.
Walaalka maxaa dhigay?
Walaalka waxaan leeyahay alle meeshaan kama qaado, sababtana waa fahmi kartaa.
Waa walaalihiisa joogaa.
Waayahay, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxay hadiyadda ugu horeysa guddoonsiin doonaan walaalkood Asiim, walaalkood Asiim. Haye, haye. Hawshiisa ayaa markaan lagu jiraa. IMK in the building. IMK in the building. IMK hadiyadiisa ayaa soo socota. IMK in the building. Sacabka, sacabka, sacabka. Hadiyad qaali ayaa ku jirto. Midna wiilkaa loo keenay, midna waxaa loo keenay hooyadiis.
Wadaa, maasha Allah. Taliya Kaaje hadiyada aad u culus ayuu wadaa. Farabadniya mustaqlaq. Wow, taliya Kaashi, aad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa. Waa astaan naga soo gaartay guud ahaan dowladda Soomaaliya. Wakiilka astaanta qaran. Waxaan u yeerayaa Coco in the building. Coco, Coco in the building. Caawa Coco waxaa la siinayaa stylekii ugu wanaagsanaa, labiska ugu wanaagsanaa gabadha usoo labisatay. Markaan mudul waxaa la yidhi waxaa ka weyn qofkii dhisay ilmana hooyado, hooyo Calwiyo, hooyo Calwiyo. Amiira waxay ku jirtaa dadka ugu nasiibka badan adduunka. Hooyada oo garabkaaga taagan, maxaa ka nasiib badan? Amiira waxaa ku waajibay salaatu shukri inay dukato. Qaybta gadaala waxaa ka soo socdo nin wiil yar oo aad u qurux badan oo sita mid la mida dharka ay wadata Amiira. Sheekadaasi ma fahmin, laakiin Cayda in the building, Cayda in the building, Cayda in the building, Cayda in the building. Cayda, Cayda.
Waaba dhuunta be.
Wiilka waa abtigii, waa saaxiibkii, waa ninka keliyuu jecel yahay, waa ninka keliyuu raaco, waa ninka keliyuu warka ka maqlo. Markuu arkay jacayl baaxad weyn ayaa waa soo qoslaya. Way Amira, waa mahadsan tahay. Markaan aan soo wada dhamayno Amiira iyo waxay
Waa idin salaam asxaabta dhammaantiin oo xafladda kasoo qayb gashay. Waxaa rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo dhammaan asxaabteyda, familygeyga dhammaantiina. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin soo qaybgalka quruxda badan oo maanta garabkeyga istaagteen. Wallahi maanta zaaid u faraxsanahay. Waxaa ahay qofka waxaa isleeyahay oo adduunka ugu nasiibka badan, because waxaa haystaa family jecel iyo asxaabi jecel iyo walaale jecel. Sidoo kale maantane waxaa garabkeyga buuxisay maalintaa u baahnay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Baashaa.